Magaalada Dhammal ee ka tirsan degmada Harawa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxaa si weyn loogu caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis ee ka talin doona deegaanadaasi kala duwan ee dalka Itoobiya, Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin, oo ku soo biiray bahda dhaqanka ee Soomaalida, ayaa ka qabsoontay deegaankaasi. Waxaana ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degaan. Waxaana munaasibadda soo dhoweynta oo si heer saraa loo soo agaasimay ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey suldaanka maanta la caleema saarayo dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madasha caleema saarka, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Sidaa darteed waxaan leenahay adeedoo idinku kulul in badan ina sugaysa, hadalkayga sii raajin maayo. Waxaan hadalkan ku caddaynaynaa inaanaan cidna ka qaadin, cidna aanaan u qaadayn, ee waxaa noo bannaanaay oo waajib noo ahaa noo yaalla uun aan maanta dooranayno, oonaan cidna ka qaadan, cidna aanaan u qaadayn. Hadday beenaalayaashu leeyihiin waa lagu kala tego, Jibriil Yoonis baa maxay ku kaanu hadalmana soo gaadhayaan, waxaa waxba kama jiraan, wax lagu kala tegin mayo. Kuwii soo dhaweynayey waxaan ka dhigaynaa, kii soo dhaweynaya kuwii isku talayaan ka dhigaynaa.
Xafladda aanu maanta joogno waa xafladdii aanu ku dooranaynay Suldaan Abdi, Suldaan Abiib Cabdi Muumin, suldaankaasoo ah beelaha Jibriil Yoonis ee Itoobiya, iyadoo naan cidna kaga haybaysanayn, cidna aanaan ka qaadayn, cidna aanaan ku dulmanayn, si xora ayaanu u doorannay. Sidaas darteed waxa aan leeyahay, anuu hadalka ma badinayo, kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca Allaha nooga dhigo.
Marka labaad, suldaanka aan doorannay mid barakaysan oo beelaha Itoobiya ama beel kastaoo Jibriil Yoonisa meeshay doontaa joogtee haga inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Suldaanka aan doorannay mid aan cid ku jabinayno ama mid aan cid aan ka horgeynayno maaha. Waa suldaankii guud ee beelaha Itoobiya, waa raalli baana ka nahay.
Marka halkaasuu ka soo jeedaa Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Muumin. Annagu waa haddaan nahay Samaroonka ama Yooniska aan nahay, waan qaadanay suldaannimadiisa, wuu noo noqday, waan qaadanay, wuuna noo noqday. Waxaana weeyaan dadka.
Sida ay salaadiinta hore iga soo horreysayba ay ka soo hadleen, suldaankani waa suldaan beelaha dega Itoobiya ee beelweynta Jibriil Yoonis. Annagana suldaan buu nooyahay haddaan Samaroon nahay dhammaantayo. Waa suldaankii koowaad ee Itoobiya lagu doortay maanta waa Suldaan Abiib. Waxa weeye suldaan waayo araga, marka horeba dhaqankuu ka soo shaqayn jiray, abtirsiin buu leeyahay xagga dhinaca abtiga. Waa nin ka soo jeeda beeshii inoo soo talin jirtay ee boqortooyada ahayd ee reewgaas.
Innagana maxaa laynooga baahan yahay? Inaan dhaqaalihii, gaadiidkii aanu ku caawinno oon istabaabulshayno.
Sidaa darteed waxaan leenahay kii dalka iyo dadkaba anfaca Allah ka dhigo, waana suldaanka beelaha Jibriil Yoonis. Weeyaan halkan caleemasaarkuu ka dhacayo goobta waa gobolka Faafan, degmada Arawa, qabalaha Dhamal.
Ha la iska daayo dadweynaha tarta. Waxaan leeyahay beelaha Jibriil Yoonis, kolka la leeyahay Jibriil Yoonis waxa weeyaan dee waa haddii Ilahay yidhaah waa Yoonis, waa Musaderi, waa halkaasuu Makaahir ka galay, Samaro ka galay. Dee dadkaasaan wax la leenahay.
Ta kale waxa weeye shacbiga kolka wax la dooranayo lama waayo wax mucaarida, wada gebi wada wanaag baan helaynaa meesha kuma taalo, mucaarid lama waayo. Waxaanse mucaaridkana u sheegaynaa inta ogol iyo inta mucaaridka ahba inuu maanta suldaan u wadayahay dhammaan.
Kumaa ka joojin kara? Warina la doorta kumaa joojin kara? Nina ma joojin karo dee, nina ma joojin karo.
Haddii ay u joogaan intaayoo ayna xanuunsanaynin, Suldaan Cabdi, Suldaan Abiib Cabdi Muumin Guure, Saddexdaa iyuu ku joogaa madaxnimo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee maanta la caleemo saaray, Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin. Waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duco, waxqabad iyo mahadcelin dadkii soo doortay, waxaana uu yidhi:
Farxad dheeraada ayaa igu dhacday. Markaa dadka inta adeeg maarata weli doorashada koobay hadda kahor suldaan baan ahaa, laakiin suldaan beelaha faraha badan le iminka aniga iisoo diyaargaroobay inay suldaan noqdo. Beel ka mida baan suldaan u ahaan jiray. Taariikhdeeda markaan idinka warramo, suldaan baan soo ahaan jiray dowladdii Xayla Silaase. Salaadiinta kilalka maanta ka talisa aabbayaashood baan anuu la shaqayn jiro. Bayroolka Xayla Silaase nin mashaar ka qaato oo ka saxeexay oo lacag ku qaatay aniga un baa jira. Walaalahayow, inta la sheegayay iyo inta kale halkaa maanta cadeedda taagan cadeedda galaadayba, waxa weeyaan ma suldaan baan wada ahay. Nin caloosha waxooga hayaana ma jiro. Ramxadana Allah inoo liso, ramxadana Allah inoo liso, ramxadda roob Allah ina siiyo, cirkan madda khayr qabo Allah inaga siiyo. Waxa weeyaan walaalahayow, saamax baad idintiin, idinkuna waad doorashadaad igu saamaxdeen. Marka Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kastaba ahaatee, munaasabadda caleemasaarka ayaa ahayd mid si habsamiya u qabsoontay, waxaana xusin mudan in halkaasi lagu soo bandhigay heesaha hidaha iyo dhaqanka ee ka turjumaya qiimaha iyo mansabka ay leedahay munaasabadani, iyadoo halkaasina loo qalay dadkii ka soo qayb galay xoolo kala duwan oo aad u tiro badan oo loogu talagalay farxadda iyo soo dhoweynta suldaankani guud. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.